Ma maantay taagan tahay hebel ma odhan karo waxa weeye waxaasi ma habboona. Waxaan idiin sheegayaa, waar dulmiga la dagaalamo, war ha yeelina waxyaalaha qaarkood. Qodobka shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa inoogu taalla wax waloo shareecadda ka hor imanaya uma yaalaan Somaliland, waxay ku heshiisa maaha. Ta la yidhaahdo waxa weeye qof baa yidhi waxbaa inaga qaldan lagu xidho, lan yuqbala minhu, wax la aqbali karaya maaha. Walaysat adeer kumana jirto wixii aynu ku heshiin. Warkadda ayaanu leyna waa lagu duminaya sidaas, waayo dadku nin geed ka dhashay ma jira adeer oo meel cidlaa fadhi ya. Innagana aqoon-yahankeennii baa fashilmay, hoggaankeennii baa fashilmay, tujaarteennii baa fashilantay, culimmadeennii baa ku fashilantay dalkani inuu dal noqdo la wada leeyahay. Maxaa dunidu ay u khasaartay markii la burburiyey hoggaankii muslimiinta? Kitaabka gebigiisaba la ydhaha waxaa ku jira xagga dambe fuqdaanulwacyi. Wuxuu ihi muslimiinta dhibaatada haysata inay yihiin dad seexday, inay yihiin dad habsaamay oo carabtu ay ugu horrayso odhanaya taladooda marka ay noqoto buu yidhi kii ay tijaabiyeen ee yaqaaneen ee munaafaqa ahaa ee kun goor jebiyey ee intaasoo khalad galay, waxaa u fudud buu yidhi inuu si yar oo dhib yar talada intuu u fadhiisto ay sacabka u garaacaan. Kooda ugu wanaagsan ee la jecel yahay ee wanaagga u ololeeya ee inta badan naf iyo maalba u huray way adag tahay siday u fahmaan ayuu yidhi. Wa hada maa yusamaa fuqdaanu lwacyi. Dhibaatada muslimiinta haysataa taa wey. Gaaladii gaalada ahayd ayaa ka xishootay waxyaalaha qaarkood, iska daa inagoo muslimiino. Waxaan idiin sheegayaa, waar dulmiga la dagaalamo, war ha yeelina waxyaalaha qaarkood. Qodobka shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa inoogu taalla wax waloo shareecadda ka hor imanaya uma yaalaan Somaliland, waxay ku heshiisa maaha caqlan wa sharcan. Waxaanu leenahay war hadadejinina, waa sii socotaan, in yar baa idiin hadhay. Haddana dulmiga ha ogolaanina. Dulmiga oo la diidaa maaha dalka oo la dumiyo. Dulmiga oo la diidaa waxa weeye daalimka in la qabto oo la yidhaahdo war kadaa ummadda ha dumina. Waxaanu leenahay ninka aqoon-yahankaa la sii daayo, war ka daaya dalka ha duminina. War sidaa ku wadaan ma aha nabadgelyo ilaalin, sidaa ku wadaan waa in laysdilo. Dadku waa hubaysan yahay, dadku waa dhif.